Madaxweynaha Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa maanta booqday dugsiga tababarka dowladda Ingiriiska ay ka horgelisay magaalada Baydhabo.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ayaa kulan la qaatay wasiirka arrimaha Afrika ee u qaabilsan dowladda Ingiriiska iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya ee dalka Soomaaliya. Waxa ay ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aaddan taakuleynta dowladda UK ay taakuleyso Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo tababarada ay siiso ciidamada xoogga dalka ee qaybta 60aad ee fadhigeedu uu yahay magaalada Baydhabo. Sidoo kale waxaa laga wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin gargaarka iyo sidii Koonfur Galbeed ay kaga taageeri lahayd dowladda Ingiriiska dhisidda ciidamada. Ilo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay sidoo kale in laga wada hadlay arrimaha doorashooyinka iyo sidii xal looga gaari lahaa. Kadib markii uu kulanka soo dhammaaday, waxa ay si wadajir ah ay u booqdeen xarunta tababarka ciidamada Ingiriiska ay ku tababaraan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ee xerada UK ee ku taala magaalada Baydhabo. Markii uu soo dhammaaday kormeerka kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiirka qorsheynta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isagu faahfaahin ka bixiyay waxyaabihii ay ka wada hadleen madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasiirka arrimaha Afrika u qaabilsan xukuumadda Ingiriiska iyo safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya ee Soomaaliya.
Waxaa booqasho gaaban ku soo gaaray magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ee Koonfur Galbeed wasiirka u qaabilsan dowladda Ingiriiska arrimaha Afrika iyo safiirka Soomaaliya u fadhiya dowladda Ingiriiska. Madaxdaas ayaa kulan la qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Kulanka ayaa waxaa loogu wada hadlay arrimo badan oo quseeya dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ay ka mid tahay horumarka, arrimaha security-ga iyo arrimaha gargaarka. Madaxweynaha ayaa aada u bogaadiyey dowladda Ingiriiska dadaalada ay ka wada Koonfur Galbeed oo ku saabsan arrimaha aan soo xusnay, wuxuuna ka codsaday inay laba jibaaraan dadaalkooda. Madaxda ayaa madaxweynaha ugu mahadceliyey sida wanaagsan ay dowladda Koonfur Galbeed ula shaqeyso dowladda Ingiriiska, waxayna ballan qaadeen in ay kordhin doonaan dadaalada ay ka wadaan Koonfur Galbeed hadduu Alle idmo sanadka cusub. Kulanka kadib ayaa madaxda waxay booqdeen xarunta tababarada ciidamada Soomaaliya ee ku taalla Baydhabo, ayagoo soo indhindheeyey tababarada meesha ka socda, ciidamada la tababaraya iyo waxyaabahay ay u baahan yihiin ka wada hadlay. Shirka wuxuu ku dhammaaday guul.
Kulankan ay wada qaateen wasiirka arrimaha Afrika ee xukuumadda Ingiriiska u qaabilsan iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo sidoo kale kulankan kulan la mid ah safiirka uu la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayna ka wada hadleen arrimo dhowr ah oo ku aadan doorashooyinka iyo geedi socodka nabadda iyo sidii mar kale Soomaaliya dib cagaheeda ay isugu taagi lahayd, isla markaana doorasho lagu kalsoon yahay dalka ay kaga dhici lahayd. Axmed Cabdulqaadir Yarow, Axmed Saadaq, TV-ga caalamiga Hirshabelle, Baydhabo.